Halkan waa Tilmaan TV. War deg deg ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Khaliif ayaa horey u soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya sanadkii 2000. Sidaas oo kalena wuxuu soo noqday madaxweynihii Khaatumo State oo mar laga dhisay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa ku dhashay Laascaanood qiyaastii sanadkii 1941-dii, isagoo ku geeriyooday da'da 78 sano jir. Lama oga waxa sababay geeridiisa, balse waxaa la sheegayaa inuu maalmihii ugu dambeeyey howlo caafimaad ugu jooga magaalada Jigjiga. Guddiga qabanqaabada iyo sagootinta meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Jigjiga. Faysal Cali Cumar, madaxa arrimaha xisbiga BB ee Soomaalida, iyo Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, oo ku hadlayey magaca guddiga, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Guddiga ayaa sheegay in maalinta berrita ah meydka marxuumka loo sii qaadi doono magaalada Muqdisho oo ay sii raaci doonaan odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka DDS, oo si dhow la socday xanuunka marxuumka, ayaa xaqiijiyey in professorku uu xanuunsanaa saddexdii maalmood u dambeeyey, maantana uu si kadisa ugu geeriyooday 1-dii duhurnimo magaalada Jigjiga. Aniga oo ku hadlaya codka Tilmaan TV, waxaan ka tacsiyadeynaynaa marxuumka Cali Khaliif Galaydh, geeridiisaan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanu leenahay inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, qabrigana Ilaah u waasiciyo, dhammaanna Ilaahay ehelkii qaraabadiisa uu samir iimaan ka siiyo iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedba. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isaga baxay degaamo muhiim u ah iyo Al-Shabaab oo dib u qabsatay. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Basra ee Deniga ee dhinaca galbeedka degmada Balcad ayaa sheegaya in halkaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dib u qabsaday argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa faaruqiyey deegaano dhowr ah sida Basra, Daniga, Baalow, Bulo iyo Walooy iyo deegaano kaleeto. Ciidamada maanta isaga soo baxay deegaanadaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka wadeen deegaanada dhinaca galbeed kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Argagixisada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro toos ah iyo kuwo gaadmo ahba ku soo qaadaya degmada Balcad iyo degaamo hoos yimaada, waxaana hadda cabsi xooggan laga dareemayaa dadka ku nool magaalada Balcad inay Al-Shabaab ku soo noqdaan oo ay magaalada Balcad qabsadaan, halkaasina ay ku burburiyaan hanti, dadna ku laayaan. Waxay u muuqataa ciidamada Soomaalidu inay iyo ciidamadan argagixisada Al-Shabaab inay wada shaqaynayaan oo kolba intay meel qabsadaan ay uga baxayaan, kuwa kalena qabsanayaan. Hadda iyo wararkii dalka Etoobiya. Aqalka federaalka Etoobiya oo maanta sheegay in laga goyn doono bajetka ama dhaqaalaha kabidda ee la siiyo kililka Tigree, maadaama ay yihiin maamul sharci darro ah, oo sida uu sheegay afhayeenka aqalka federaalka Aadan Faarax oo ahaan jira madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Aadan Faarax oo ahaa afhayeenka aqalka federeeshinka ayaa sheegay in ay u furan yihiin wadooyin oo constitutionka dalku u ogolaanayo in ay sameeyaan dowlad ku meel gaara oo Tigreega, bajetkan ay ka gooyaan ama dhaqaalaha la siiyo. Waxay shalay ku dhawaaqeen in laga goynayo bajetka la siiyo, laakiin ay la shaqayn doonaan maayarada magaalooyinka iyo qabalayaasha kala shaqayn doonaan. Arrintaas ayaa waxay noqonaysaa mid aad u adkaan doonta, maadaama ay xisbiga ka taliya Tigreega ay yihiin TPLF, dowladda federaalkuna ay sheegtay inay xiriirka u jiraan TPLF oo inay la shaqaynaynin. Waxaa kale oo iyadana warbaahinta la hadlay Getachew oo sheegay in Abi Axmed uu ka dhammaaday xilka 5-tii bishii Oktoobar oo ahayd Isniintii, islamarkaasina uu yahay ra-iisul wasaare sharci darro ku jooga dalka. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la dhiso dowlad kumeel gaara oo coalition government ah oo ay ku jiraan ururada mucaaradka iyo kililada oo dhan inta laga gaarayo doorasho ama la qabto doorasho deg dega hadda, waayo xilligii la doortay, 5-tii sane ee la doortay xisbigii hadda taladii dhacay ee EPRDF waxay ku ekeed 5-tii bishii Oktoobar. Horaantii sanadkan bishii Juun oo ay baarlamaanka dalku shireen ayaa xilli kordhin loo sameeyey, laakiin Tigreegu way diideen arrintaasi oo way ka biyo diidan yihiin, waxayna dhaheen ma ahayn mid loo dhannaa, lagamana soo qaybgelin, ururada mucaaradkuna lagalama tashan, sida ay sheegeen.
Xaaladda dalka Etoobiya oo aada u cakiran ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ciidamo Eritreana ay soo galeen dalka oo ay joogaan qaarkood magaalada Addis Ababa. Tigreegi ayaa waxay isu diyaarinayaan dagaal, iyagoo markaasi sheegay in haddii laga gooyo budgetka oo lacagaha laga gooyo ay la mid tahay ku dhawaaqid dagaal. Waa sida uu sheegay Getachew oo la hadlay warbaahinta shalay. Waa kan Getachew oo ku hadlaya English oo sheegaya in haddii laga gooyo dhaqaalaha ay tahay ku dhawaaqid dagaal.
When will you consider an act of war, for instance?
So if there is any effort to withhold, unreasonably withhold the services that we are entitled to, no matter how big those services are, no matter how significant those services are, we'd consider it an act of war. And any effort to sabotage those alternative routes,
Wuxuu leeyahay haddii dhaqaalaha laga gooyo oo waxqabadkii aan u baahnayn ee shaqaalaha mushaarkoodii iyo ay laga gooyo ama laisku dayo in la bologareeyo, waxaan u arkaynaa yiri ku dhawaaqid dagaal.
an open declaration of war. Effort tamper with transport services, that we would consider a declaration of war.
When will you consider
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta furay industrial park oo uu ka furay Bahir Dar oo ah magaala madaxda kililka Amxaarada. Waa industrial parka saddexaad ee laga dhiso Bahir Dar. Halka industrial park waa warshado yaryara oo ay dhiseen Shiinaha. Waxaa ka shaqeynaya dad gaaraya 50,000 oo ruux. Waa shaqo abuur loo sameynayo. Waa industrial parka saddexaad ee laga dhiso halkaas. Dalka oo dhanna waxaa laga dhisay 13 industrial park oo kilil kasta wuxuu leeyahay laba ilaa saddex, marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, siyaasiyiinta isweydiinayaan, waa maxay sababta loogu sameyn waayey shaqa abuur dowlad deegaanka Soomaalida loogana dhisi waayey industrial park? Dowlad deegaanka Soomaalidu kama tirsana miyaa Etoobiya? Shaqa abuurka loo sameynayo Itoobiyada kaleeto maxaa ka reebay shacabka Soomaaliyeed? Waxaa jira kumanaan arday ah oo jaamacadaha kasoo qalinjabiyey Jigjiga, Qabridahar iyo Dirdhaba oo Soomaali ah oo shaqala-aan oo fadhiya mukhaayadaha shaaha lagu cabo, halkaasina jaadka ku ruuga, maada markay waayeen waxay qabtaan. Waa maxay sababta loogu sameyn waayo shaqa abuur? 70% dowlad deegaanka shacabkeeda waa shaqo la'aan. Industrial parkan laga dhisayo Bahir Dar waa kii saddexaad ee Bahir Dar laga furo. Deegaanka Oromada saddex baa ku taala, Tigree saddex baa ku taala, kililada kaleetana way ku yaalaan. Keliya waxaan lahayn industrial park ama shaqa abuur warshadaha yaryarka ah oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka iyo Shiinuhu lagama dhisin dowlad deegaanka. Halka warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan ood ku cusub tahay, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada xiisaha leh een week kasta qabanno. Waxaad kaloo naga follow garayn kartaa Facebook channelka annaga, facebook.com/tilmaantv, youtube.com/tilmaantv, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh een week kasta qabanno. Week kasta waxaan ku wareysanaa siyaasiyiin, aqoon-yahano u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba. Ku xidhno Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa dadka codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed ayuu u hadlaa. Waa TV-giinii.